Daawadayaashana qiimaa leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, waxaad haatan kusoo dhawaataan xubinteenii xajka oo ku saabsan iyadoo maanta si rasmi aan ah loo soo gabagabeeyey howlihii xajka. Waxaana umuurtaasi oo faahfaahsan warbaahinta qaranka iyo Soomaaliya uga warramay ku-xigeenka wakiilka shirkadda Jubba Airways ee magaalada Jidda, Mudane Xasan Sheekh Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cali, sidaad ula socotaanba, galabtay ayaa lasoo gabagabeeyey arrimihii xajka. Waad ogeydeen bishii 7 maalinka ay ahayd xujayda waxaa laga raray Maka, Carafa ayaa loo raray, Carafa Muna ayaa loo raray. 8dii waxaa loo raray Carafa, 9kii waxaa loo raray Carafa, galabkii waxaa laga soo raray Carafa 9ka ay ahayd. Waxay kusoo urureen Muna, ilaa iyo Muna waxay joogeen 10kii, 11kii, 12kii oo shalay ahayd. Intoodii badneed baa kasoo baxay. Galabteeda bisha ay 13 haraagii ku horay xujayda ayaana kasoo rarnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saacadda tanad la hadlaysa dhammaan xujaydii Soomaaliyeed way kasoo ururtay Muna iyo Carafaba, waxay ku egyihiin hadda magaalada Maka, Maka Almukarama. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaata ayna ma jiraan. Hadda sanadka kan 100% waxaan rajaynaynaa sanadii hore in uu in badan ka wanaagsanaa, inkastoo kulayl badan jiray. Haddii aan xujayda dhankooda u galo, xujayda dhaawacu waxa weeye hal qof buu ahaa, nin baa gaari jiiray, waxweyn xoogaa baa gaaray. Dhimashadu 8 ayay maraysaa, iskood bayna u dhinteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba Carafo dabadeed bay dadkaas u dhinteen, qof walba sida ajashiisii unbaa meesha ku gashay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, guud ahaan xujayda waxaan oran karnaa aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin arrimahooda.
Haddaba ku-xigeenka wakiilka shirkadda Jubba Airways ee magaalada Jidda, Mudane Xasan Sheekh Cali, oo hadalkiisii sii wata, wuxuu sheegay in ay jireen guddiyo kala duwan oo u xil saarnaa maamulka xajka oo ay ka mid yihiin shirkadaha duulimaadyada. Wuxuuna si gaara u xusay in howlaha xajka aysan ahayn mid sahlan, balse ay tahay mid u baahan sabir iyo dadaal dheeraad ah.
Guddiyada waxay ka koobnaayeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, safaaradda Soomaaliyeed iyo qunsuliyadda. Intaa waxaa ziyaado ka ahaa sharikadaha iyo dad badan, mudawiciina, culummada iyo aqoon-yahano iyo dad dhalinyaro u badan Soomaaliyeed baa barnaamijkaas ka qayb qaatay. Hadda dhammaan arrintaas waxay ahayd arrin guula ayay ahayd, kana duwanayd arrimihii hore. Cali, waad la socotaan, xajku maahan wax sahlan, jihaad fii sabiilillahi weeye. Ma oran karno anagu dhibaato lagalama kulmin. Dhibaatadu waxa weeye daal baa ku jira, kulayl baa ku jira, lumitaan xujayda qaarkood ay kaa dhumaan baa ku jira, waxyaaba fara badan buu leeyahay, xanuun baa jira, waxa weeye daal badan iyo socod badan baa jira. Hadda ma oran karno anagu xujayda 100% buu ahaa, balse jihaadkaas ummaddu guud ahaan dantii laga lahaa baan ka raacaynaa. Waanu ku guulaysanay. Haddii aanan oran karin runtii 100%, waxaan oran karnaa 98% ugu yaraan aad iyo aad buu uga wanaagsanaa xajkan xajajkii hore lasoo dhaafay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan buuna ku dhacay. Waxyaaba fara badan baa ziyaado ku ahaa, howlo badan oo lagu siyaadiyey haddii baa arrintaas runtii qayb ka ahayd. Xagga basaska waad la socotaa Cali, sanadka kan waxaan ku dadaalnay in bas 50 qofa inay bas hesho. Sidoo kale guryihii waxay usii dhawaadeen xaramkiibay usii dhawaadeen. Isku duubnaan fara badan baa jirta hadda maamulada gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka banaanka jooga waxgaradka ee Sacuudiga u badan. Arrintaas runtii waxaan odhan karnaa ilbaxnimo iyo maaragtay waxgaradnimo badan oo kusoo siyaaday iyo is-aaminaan badan oo xujayada dhexdeeda ka jirta. Mararka qaar waayihii hore waxaan la kulmi jiray xujayada gaar ahaan qaarkood inaana israbin, balse waxaa kusoo badanaysa xujaydu in ay wada degaan, inaanay isdhibsan, in ay wada socdaan, in magac ahaan iyo calan ahaanba xujaydu inay aad iyo aada isugu soo dhawaanayso un baan dareemaynaa. Arrimahaas runtii qayb bay ka yihiin guusha iyo maxaa la yidhaahdaa horumarka xujayda Soomaaliyeed iyo qaybaha ay ka gelayaan markii loo tiriyo xujayda kale ee caalamka kasoo xajisay. Waxaan kaloo rabaa Cali inaan kuu sheego, caawa bishu 14 ay tahay waxaa bilaabanaya flightkii ugu horreeyay xujayda ahaabaa bilaabanaya. Laga bilaabo caawa xujaydu si isdaba jooga ayaan u rari doonaa xagga diyaaradaha naftooda. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaanu wax dhibaataa ka jiri doono. Alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Allahu tacaala guushaas iyo Acmaashaas xajka Ilaahi subxaanahu watacaala hanoo wada aqbalo. Waxaan ugu baaqi lahaa keli ah inay xujaydu sabraan sida xujayda kaleeto oo caalamka ka jirta. Waxaa laga yaabaa xujaydu in xaaji walba uu doonayo inuu 2 iyo 3 maalmood ku noqdo dalkiisa ugu noqdo, balse arrintaasi runtii ma ahan arrin suuragal ah. Xujaydu waad la socotaan, dhowr iyo 20 maalmood baa lasoo rarayay. Intii lasoo rarayay oo kale baa noqonaysaa in la raro, maxaa yeelay diyaaradaha hataa qaarkood marka loo fiiriyo adduun weynaha soo xajiyey, qolo walba qeybteeda ayaa la siiyey, iyadoo lagu qaybinayo tirada xujaydoodu la eg tahay. Masalan, haddaan tusaale yar idiin sheego, dowladaha qaar waxaa kasoo xajiyey dad gaaraya ilaa iyo 100,000. Dadkaa 100,000 soo ka soo xajiyeen, waxaa suuragal ah maalinkii falaydya fara badan in dhowr falayd in la siiyo diyaarada ay ka duuli karaan. Balse inagoo kale dadka lamidka ah waxaan ku xisaabnahay dadka toban kunlayaasha, dadka xujayda 10,000 gaaraysa. Xujay walba ama dowlad walba dadkeeda intuu leegyahay baa dowladda Sacuudi Carabiya iyo bay ku qiimeynaysaa kuna siinaysaa faladyada ay ku duulayaan. Marka faladyadii aan anagu xaqa aan ku lahayn oon xujay ahaan ama tir ahaan ku lahayn waan helaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa xujayda in xaaji walba isabro, waktiga uu ku yimid uu ku baxo. Weliba waxaan ku dadaali doona bi Ilaha yidhahdo insha Allahu tacaala inaan waktiyada kasoo hormarino, inagoo galaangal u geli doona, bal inaanu kasoo hormarino intii hore ay ku yimaadeen in ka yar inaanu ku daabullo insha Allahu tacaala.
Haddaba waxaa kaloo jirta oo intaasi dheer in iyadoo qaar ka mid ah xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan kasoo qaybgalay xajka ay ka warbixiyeen gudashada waajibaadkooda xajka iyo iyagoo u mahad celiyey guddidii maamulka xajka sanadkan.
Alhamdulillah, si aad iyo aad ah naloo soo dhoweeyey. Sidaan diyaaradda u soo raacnay, sidaan Madiine u nimid, sidaan inta u nimid, waxaasoo dhan ilaa xaramka meel kasta biyaha iyo raashinka aana laga daba siiyey. Meel baa tartiib loo marsiinayay, wax isgarbina iyo wax qushaasha iyo wax dhibuhu nama qaban. Teendhooyinka markaan tagnay, qolo walba waxaa la siiyey intii la eg oo aan dadka waxba laysku darin. Teendho walba intay la eg tahay, intaasoo joodari, intaasoo waxaa la keenay, ma taqaannaa, aa la keenay. Nin walba wuxuu iska seexanayay meeshiisuu iska seexanayay ilaa aan tagna soo noqonnay. Meel kasta cuntadana maasha Allah waay, iyada agtaana lagala fadhiyay, wax dhibaata ma aanan arag. Waan la dhaxsannahaa. Waxaan dareemay horta sanadkaana iigu hora waxaan dareemay dadku sidii uu ku dhaqmi jiray xataa inaan iska bedelno. Waxa aan aragnay, nicmada aan aragnay, inaan iska bedelno oo waddankayga markaan tagno, dadka aan u tagno, aan wax u sheegno, nidhaa warnimayo waa dhunsanna, aan nidhaah aa qalbigay ku weyn.
Ma arkaysaa, waxaan arkay markay nidaamka iyo maamulka iyo habka wanaagsan ee xarameynka ay u maamuleen dadka meeshan Sacuudiga. Iyo waxaan kaloo aad ugu farxay dadka Soomaalida ah siday loo soo dhoweeyeen, siday noola macaamileen marka ku jirtay isqadarinta iyo ismaqalka. Aad runtii arrintaasi dareen ii gelisay. Basaska iyo muxuu ahaa cuntadii iyo ma arkaysaa nidaamka aadaa runtii iyo caafimaadka. Macnaha waxyaalaha qaar waxaan arkay dadka waayeelka oo kale xanuunsan in isla markiiba loola dadaalayo sidii loo daaweyn lahaa. Marka runtii aad baa arrintaas u fiicneed. Dhihi lahaa shirkadaha waxay u adeegayaan dadkooda, waxayna keenayaan meel cibaado ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Arrintaas inay hore usii labalaabaan. Markaan magaalada Maka soo galnay, hoteelkeena ayaa nala geeyey, dad Soomaaliyeed nagu soo dhoweeyey, odayaal Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii si fiican loo soo dhoweeyey oon ku faraxnay. Hoteelkii markaan degnayna, muxuu ahaa waxyaalaha oo runtii xusida mudan waxay ahayd in odayaasha ee marta nagu soo dhoweeyey dhallinyarada ayna dhahayeen hadba maxaase idinka ah, qolalka inay kontaroolaayeen, biyaha sidii uu ka yahay, mukeyfka sidii uu ka yahay. Dad waayeelaa nala socday, dadkii waayeelka ahaa in maarata si gaara loogu warqabay. Marka nidaam tan aniga aan ku farxay taas ayana kuna sii baraarujinaya in lasii wado.
Caleyh saasaana xajkiisii ku dhammaystirmayaa. Haddii markaa dawaaful ifaadihii iyo sacyigii uu sameeyey, waxa u dhinaanayaana wuxuu noqonayaa oo keliya dawaaful wadaac. Haddii uu doonayo inuu dhammaystirtana, maalinta 13aad buu ku darayaa. Waman ta'akhara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Saasaana fadli badan, waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam saddexdii maalmoodba wuu dhammaystirtay. Marka laakiin way bannaan tahay qofku inuu Mino ka baxo berri oo xajkiisaa ugu dhammaado, wadaacii uu dhinaado haddaanu wax hore u dhinnayn.
Laakiin waxaa shardiya inaanay qoraxdu ugu dhicin isagoo Mino jooga. Marka farxad weyn bay runtii tahay. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa dhammaan ciddii i garanaysa oo ay igu horreeyaan hooyada iyo aabbahay iyo walaalada iyo qaraabadayda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan ummadda muslimiinta o dhan waxaan ugu tahniyeynayaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii xajku waa rukni ka mid a arkaanta Islaamka, waana fawaa'id iyo maqaasid iyo xikan badan buu leeyahay. Baaqi tahay waxaa halka joogi jiray mushrikiin baa mararka qaarkood joogi jiray Nebi Maxamed ka hor, maalin cad bay iska tageen, waa laga sii horreeyey. Marka waxay ku tusaysaa mar walba diinta Islaamku inay tahay diinta xaqa ah ee baaqiga ah ee Ilaahay uu raalliga ka yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Marka anoo taa ka faa'iidaysanaya, dhammaan muslimiinta oo dhan oo ay ugu horrayso Soomaalida waxaan kula talinayaa maqaasidda xajka waxaa ka mid ah alitixaad, in la midoobo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxay kula yidhaahdaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Marka maqaasideeda way ku caddahay midnimo iyo wada jir, dadkii oo hal maalina mowqifa Caraf wada istaagaya, iyagoo dhagixii wada tuuranaya, iyagoo salaaddii ciidda wada tukanaya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay midoobaan oo ay ku midoobaan walaaltinimada iyo xaqa. Dhammaan muslimiinta oo dhanna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, uga baryayaa inuu xajka intii soo xajiday uu ka aqbalo.
Waxaa Ilaahay ah waxa loogu mahadnaqo in cibaadadii weyneyd ee xajka oo ka mid ah arkaanta Islaamka iyaduna si hawl yar u dhammaystirantay. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryayaa in uu dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaanba khayr iyo wanaag iyo barwaaqo uu siiyo. Marka la qiimeeyo runtii sanadkan xajka iyo howlihiisa, iyadoo runtii marar badan aan goobjoog ka ahayn.
Maqlaysaa, Cabdalla Xaaji? Cabdalla, si fiican mii maqlaysaa? Cabdallow, basaskii aad soo dirteen oo 10-ka eed aad ii sheegtay weli waxna soo gaari ma jiraan. Wax akhbaara ma ka haysaa?
Ninkii hadda la hadlay wuxuu yidhi mana Musdalifa waa soo dhaafay. Carafaad markuu ka yimid Mina albaabkeeda ayaa lagu celiyey. 10-kii basi asaga Muna albaabkeeda ayay joogaan, ma la furin, basko dhan way taagan yihiin.
Laakiin inuu meesha taagan yahay uu kuu soo sheegay, soo maa?
Cabdalla Carabi ayaa meesha joogay, ala xariir. Cabdalla Carabi ayaa meesha joogay, ala xariir.
Okay, waa mahadsan tahay. Muuse Sumbul, mi maqlaysaa, Muuse Sumbul? Muuse oo xaajigii lunsanaa aan kugu wareejiyey, ma u heshay meeshiisa?
Haddaba waxaa kaloo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya uu warramay u qaybsanaha arrimaha bicsada xajka, mudane Sacad Mayow Xuseen, oo sheegay.
Isbitaallada sidoo kale waxaan u diyaar garaynay, waxaa loo diyaar gareeyey lajno kale la yidhaahdo lajnat muwaasalaat oo qaabilsan xujayda inay u kaxeeyaan xaramka, inay u kaxeeyaan. Sidoo kale waxaa jira lajna la yidhahdo lajnat iskaan. Lajnadaas waxay dejinayaan xujayda, waxay ka shaqaynayaan deegaanka xujayda, qaabkay maaragtay ay u degi lahaayeen, qaabkay xujayda qolalkooda iyo waxooda ugu diyaarin lahaayeen. Kadib markii intaas laga soo gudbo ee xujaydii soo dhammaystirmaan, ay ka soo dhammaystirmaan Madiina, ay ka soo dhammaystirmaan dhankii Jidda, ay elboor ka soo dhammaystirmaan, waxaa bilaabmaya diyaargarow oo loo diyaargaroobayo inay mashaacirtii u soo wareegaan. Mashaacirta markay u soo baxayaan, waxaa loo diyaariyaa basaskii u soo qaadi lahaa Mina. Sidoo kale lajnada ka qayb qaadato hawshaasi waxaa ka mid ah lajnat muwaasalaad oo ah lajnada basaska iyo maaragtay qaabilsan. Markay Mino soo gaaraan, isla habeenkaasi waxaa loo diyaargaroobaa sidii loogu rari lahaa Carafa. Carafa sidoo kale waxaa qaybta ugu weyn qaata lajnada tawaari'a oo ah lajnada howlaha degdega ah iyo lajnada basaska diyaarinaysa. Markii loo diyaargareeyo basaskii u qaadi lahaa Carafa, xujayda way soo degayaan. Waxaa loo saarayaa guruub guruub ayaa loo qaadayaa. Nambare ayay wataan xujayda badankood, inkastoo ayna dhammaystirin, laakiin badankood xujayda nambare ayay ku koreeyeen, maarata ay ku raacayeen basaska. Markii Carafo la tago, sidoo kale haddana maaragtay hal maalin ayay soo joogayaan. Soo laabashadooda sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa sidii ay maarata si fudud ay ugu soo laaban lahaayeen. Inkastoo hawshii ay adag tahay, ee aad u adag tahay, laakiin annaga waxaan ku dadaalnaa xaajiga inaan u fududayno waqtiga ugu fudud oo ku tegi kara Mina inaan ku dadaalnaan, aan maaragtay aan ku dadaalnaa. Maanta ayaa ugu dambaysa, ugu dhib badan, oo ah laabashadii koowaad oo xujaydii tacajulka samaynaysay ay maanta ay maarata aan u diyaar garoobayn inaan maarata dirno. Taasina insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa in Ilahay inoo fududeeyo. Taasi waxaa ka shaqayn doona shirkadaha, insha Allah, shirkadaha Jubba iyo Daalo. Annaga lajaan ka shaqayn doona waa lajnat tarxiil.
Oo xujayga bixitaankooda ay ka shaqaynayaan. Waxay diyaarinayaan xaajiga baasaboorkiisa meeshuu yaallo. Kadib waxaa loo gudbinayaa qolada mutawafka, waxay soo diyaarinayaan baasaboorradooda, sidaasay ku bixi doonaan insha Allah. Xujayda waxaa dhihi lahaa ha isdejiyaano marka halkan laga laabanayo basaska, markay basaska raacayaan inay si deganaan ay maarata. Kulli hal xaaji laga tagayo ma jiraan, hal xaaji oo meeshan looga tegayo Mina ma jiraan. Xaajiga markuu baska raacaya asigoo degan ha isi sugaan siday u kala horeeyaan. Xaaji walba wuxuu raacayaa baskeena uu raacayaa, wuuna tegi doonaa insha Allah, hoteeladuu tegi doonaa. Sidoo kale markay hoteelada tagaan, nidaamka ay noo sheegeen shirkadaha waxaa ka mid ah in xaaji walba flightku ku yimid, hadduu ahaa flightka koowaad, uu ku laaban doono flight koowaad, hadduu ahaa flightka labaad, flightka labaad uu ku laaban doonaa insha Allah. Gaaray leeyihiin xujayda degdegsan iyo maarata xujayda maaragtay oo maarata xanuun iyo wax ku yimaadaan in maarata loo dejiyo u baahan safarkooda. Qolada shirkadaha ayaa ka shaqaynaya inay maarata xaaladooda si maaragtay si gaar u eegaan.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday xubinteenii xajka. Intaha barnaamijka mid lamid laha dib ugu kulmi doono waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusoo idin leh nabad gelyo.